Lagu arko Gaaris dambe haddii lagu arko, abu wallahi idila, wallahi cijiya hata Gaaris.
Gaarisa lagu maari kara soo.
Ah, wallahi mar dambe hata hadaa igu aragtiin, wallahi anoo ambiir ku dheelata idila.
Harta dharka siib. Istaag, istaag, istaag wewe. Sa dharka siib.
Hadday ku xiran hadaa Gaaris maanta waa lasoo bixinaa.
Surwaalka siib. Dharka siib. Siib surwaalka dhan.
Gaaris maanta aday ku maqan.
Dharka dhan siib.
Huyu jamaa alikuwa anataka kutombana, alikuwa na nia ya kutombana. Haddaan ku dilna hata aan kugu ajirgelaynaa. Kugu janna tegaynaa.
Istaag si fiican. Wareegso.
Gacmaha ka qaad baal.
Soo wareegso.
Waa tahay, waa runtii arrin aad iyo aad looga naxo. Arrintan waxay ka dhacday magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, oo run ahaantii dadka inta badan markaasi ay ku soo dhacdo lagu sheego inay tahay magaalo markaasi xun. Hase yeeshee maxuma magaalada ee dhacdooyinka noocan oo kale ayaa waxa ay ka dhigayaan magaalada magaalo xun. Wiilkan dhalinyarada ah ee sida loo gelahayo waan ka xunnahay, raaligelin waan ka bixin haynaa. Muuqaalkiisa ma aynu soo dayn karin, sababtoo ah wax la fiirsan kara ma ahan. Waa arrin markaasi runtii aad iyo aad u xanuun badan. Wiilkan Ayoze ayaa lagu magacaabaa, oo magaciisa saxda ma hayno, hase yeeshee magaca uu ku ciyaaro ambiirta ama kubadda Ayoze ayaa lagu soo gaabiyey. Waxa uu kasoo jeedaa isla ismaamulka Gaarisa, gaar ahaan deegaanka Sanguru Ward ayuu kasoo jeedaa. Haddaba daawadayaal, wiilkan arrintiisa ayaa baraha bulshada qabsatay dhowaan, kadib markii gabar ay shirqooshay, islamarkaana ay luqunta ama afka uga gelisay wiilal ay xifaaltan kubadeed kala dhexaysay. Waa tahay, arrinkan sidee buu u dhacay arrinkan? Daawadayaal, haddii ay tahay markii kugu horreysay ood halsan soo boqoto, fadlan ka mid noqo kumanaanka nagu xiran, muuqaalkana share garee si uu meel u gaaro loogana digtoonaado dhacdooyinka noocan oo kale ah. Kow, waxaa dhacday in magaalada Gaarisa dhowaan dhacdo fool xun ay ka dhacday, taasi oo ku aadan in wiil dhalinyaro ah oo isla ismaamulkaas ka soo jeedo sanad ka hor ciyaar ka dhacday magaalada Gaarisa xifaaltan uu ku dhex maray isaga iyo dhalintii ay kubadda wada ciyaarayeen. Waa tahay, waxaa dhacday in wiilkan loo goodiyey dhibaatooyin markaasi dhanka maskixiyanana loo la gaarsiiyey, lagana dhaariyey magaalada Gaarisa, loona sheegay haddii uu soo cagadhigto Gaariso in loo dhammaynayo. Waxaa dhacday in wiilkan uu sanad kaamila Gaarisa soo cagadhigan, hase yeeshee dhowaan kubad loo lagu qabtay magaalada Homa Bay ee galbeedka dalka ayaa uu ka soo muuqday. Kubaddaasi ayaa waxaa laleeyahay dhalinyartii ay ku ballansanaayeen in haddii uu soo cagadhigto Gaarisa loo dhammayn doono ayay ku kulmeen. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in dhalintaasi ay markiiba loo diyaariyey shirqool oo gabar ayaga ka mid ah loo ballamiyey, oo markaasi xiriir hasaawe muddo socday ay ugu dambeyn ku guuleysatay inay shabaqa kusoo rido Ayoze, oo ugu dambeyn magaalada Gaarisa soo caga dhigtay soona raadiyey gabadhan. Magaalada Gaarisa, gaar ahaan aagga ADC ama ADC xaafadda lagu magacaabo, ayaa abbaare 8dii fiidnimo uu waxaa wiilkan booqday oo halkaasi oo gabadha ay ku ballamisay. Hase yeeshee maxaa dhacay markii uu halkaasi booqday? Markuu u sheegay in gabadha halka uu joogo ayaa waxaa laleeyahay laba gaari oo nooca Proboxta ayaa markiiba meesha soo istaagay, waxaana kasoo dagaaday dhalinyaro tabaneeye ah oo ku hubaysan baangado iyo burar. Waxaana halkaasi ka dhacay wax laga sheekeyn karo ma ahan, oo run ahaantii waa dhacdo aad u foolxun. Wiilkan ayaa waxaa lagula kacay fal aad u foolxun, waana la dhibaateeyey oo jirdil xooggan ayaa loo geystay, heer la qaawiyey oo maryaha laga dhigay. Run ahaantii wax laga sheekeyn kara ma aha. Wiilkan dhibaatada muuqata ee soo gaartay, sida dhaawacyada ku yaala iyo dhiigga ka baxaya, waxaa ka daran dhaawaca maskaxeed ee soo gaaray. Waxaa laleeyahay wiilkan muddo saacado ah ayay dhalinyartaasi ku haysteen meel duur ah oo ay halkii gabadha ay ku ballamisay muddo saacado ay halkaas ku haysteen, dhibaatooyin ayay u geysteen oo way ay dileen, baangada ayay la dhaceen, dhiig badan ayaa ka baxay. Ugu dambeyntiina waxa ay u sheegeen in markaasi haddii dib dambe Gaaris uu usoo caga dhigto la share garan doono ama la bixin doono muuqaalka laga duubay wiilkan dhalinyarada ah.
Run ahaantii hadallada i taabtay waxaa ka mid a markay weydiiyeen in uu bixiyo dharka, waxau ku yidhi: "Walaalayaalow, sidan raganimo ma aha." Yacni waad dareemi kartaa ninka asaga ah dhallinyartaasi meesha uu kala hadlay iyo meesha ay kala hadlayaan, ayagoo weliba aad u caytamaya, waxa ay samaynayaan iyo waxa afkooda ka baxayo aadan malayn karin. Isku soo duduube, wiilkan waxa uu yaalaa isbitaalka magaalada Gaarisa, halkaasi oo haatan lagu dabiibahayo. Run ahaantii muuqaalkiisa waan qariyey, sababtoo ah xeerka saxaafadda ma ogolo, way xanuun badan tahay. Teeda kale, daawadayaal, muuqaalkan wareeganaya baraha bulshada waa isla muuqaalkan aad hadda daawanaysaan. Haddii aad horey u aragteen, waa isla muuqaalkan. Keliya waxaan idin ogolaaday inaad codkiisa dhegeysataan. Waa arrin runtii aad iyo aad markaasi looga muujiyey cabasho, lagana runtii laga xumaaday oo aad loo cambaareeyey. Magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ugu amniga badan gobolka Waqooyi Bari. Ha yeeshee, inta badan waxaa dhacdaa in dadka Soomaaliyeed, weliba kuwa qurbaha aaday ee xagga Soomaaliya ka imaaday, islamarkaana magaalada Soomaaliya ka gudba, Gaarisa ka gudbay, inay dhibaatooyin ba'an ay ku sheegaan Gaarisa. Hase yeeshee xaqiiqada ayaa inay waxyaabaha la sheegayo aysan jirin, hase yeeshee dhacdooyin noocan oo kale ah ay ka dhacaan. Waa tahay, haddaba dadka reer Maraykan ama dadka reer Soomaali ee maro magaalada Gaarisa, maxay magaalada Gaarisa magaca ooga hadlayaan? Waa su-aal habboon in la isweydiiyo. Haddaba sababta waa tan: Gaarisa waxay ku taallaa waqooyi bari Kenya, gaar ahaan xuduudda gobolada. Markaasi xuduudda marka saddex laba gobol ayaa xuduudda xaggeeda xigta, waa gobolka ii sheegay Wajeer iyo gobolka Mandera. Mandera haddaad ka soo gasho, waxaa laga yaabaa inaan lagugu sii mashquulin. Wajeerna sidoo kale, oo booliiska iyo dadkuba aysan kugu mashquulin, sababtoo waa la isku dhex jiraa. Laakiin Gaaris markaad imaato, haddana Gaaris baan ka bixi aad tiraahdo, waxaa weeye Gaaris ninkii imaado Kenya ayuu soo galay, oo yacni si rasmi ah ayuu markaa iyada ah Kenyada kale ayuu u gudbayaa, oo gobollada xuduudda ku teedsanaa waa uu ka baxaya. Marka taas waxay keenaysaa in feejignaan dheeraad ah iyo baaritaano qoto dheer ay ciidamada bileyska ay mariyaan dadkan. Inta badan markii baaritaanada la sameynhayo, waxa sameeyo waa askar Soomaaliyeed oo ayaga laftooda meesha jooga, sababtoo ah dadkan af Soomaali unbay garanayaan oo ma garanayaan afkii looga hadlayay meeshan, Sawaaxiliga ma garanayaan. Marka taa waxay keenaysaa in Soomaalidii loo adeegsado oo la yidhaahdo bal ruuxan baara. Soomaalidana waa askar oo shaqadooda ayay haysataa. Kadib maxaa dhaca? In ay halkaas ku fashilmaan oo sharciyadii iyo wixii loo baahnaa aysan haysan, ama ma ahey bay yihiin qaxootin doonaya inay u gudbaan Nairobi. Marka maxaa diidaya in la qabto oo sharciga lala tiigsado, maadaama waddan sharci ka jira aad soo gashay? Soomaaliya waad garanay, 30 sano dagaal iyo qalalaaso iyo ma arag dagaal sokeeye ay ka taagnaa ayaad ka imaaday. Mandheeraad soo martay, Wajeer baad soo martay, Gaarisaad doonaysaa inaad gudubto. Meesha aad u socoto waa caasimadda dalka hadda aad soo gashay oo aad muhiimaha ka garanaynin. Maxaa dhici kara markaa? Inta badan sababta loo magaca looga hadlaya Gaarisa waa taa iyada ah, laakiin ma aha in Gaaris ay xun tahay. Gaaris waa magaalo madax, waa magaalo run ahaantii dad wanaagsan oo gob ay degaan. Ha yeeshee dhibaatooyinka noocan oo kale ah ayaa marka sida xaqiiqada laga hadlo keenaya in Gaarisa la xumeeyo oo Gaarisa magaceeda lagu ciyaaro. Fadlan waxaan fariin u dirayaa dhammaan reer Gaariso: waxaan wax fiican ma ahan, waa wax aada looga fiican yahay. Dhalinyarta sidoo kale fariin ayaan u dirayaa: waxaad samayseen gobonimo ma aha, waa gunnimo, waa wax aada looga xumaado, waa wax aada u folxun. Fadlan waxaan leeyahay ha laga digtoonaado waxyaabaha noocaas oo kale. Laamaha ammaankana ha adkeeyaan amniga. Sidoo kalena wiilkana waxaan leeyahay Allaha u boogadhayo. Waxaan halkan uga dirayaa fariin dhammaan reer Gaariso, anagoo leeyahay: reer Gaariso, isku tashada, magaca magaalada Gaariso ee gobolka Waqooyi Bari fadlan ha halaynina. Aad baad mahadsantihiin.